Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayay duqeymo cirka ah ka fuliyeen gudaha biyaha Soomaaliya, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday doon weyn oo aan calan wadan iyo doon kale oo yar oo garab siinaysay. Taliska Africom ayaa tilmaamtay in doomahan hubka saaran u socdeen Al-Shabaab, islamarkaana uu khatar ku ahaa dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan beegsanay hub casri ah oo sharci darro ah oo la gelinayay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in loo geeyo Al-Shabaab. Tallaabadaasi waxay ahayd mid laga maarmaan ah si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay Africom. Qiimeyn hore ee howlgalka ayaa muujinaysa inaysan jirin khasaare soo gaaray dad rayid ah. Waxaan si adag uga taxadarnay inay duqeymaha aysan waxyeelo u geysan shacabka Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jirto wax caddeynaya oo muujinaya khasaare rayid, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay howlgalka Africom. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin weerarada, balse ilo ku dhow hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in laga wada shaqeeyey howlgalkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.